Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa ka qeyba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulle Cosoble, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyihii hore ee Nisa Cabdulaahi Sanbaloolshe, Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sidoo kale qeyb ka ah wafdigan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana kulan soo dhaweynaha ugu qeybgeli doonaan xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ujeedka mas-uuliyiintan ayaa ah ka qaybgalka shirweynaha beelaha Xawaadle oo lagu wado inuu dhowaan ka furmo magaalada Beledweyne, kaasi oo looga hadli doono tabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan dhismihii labaad ee maamulka Hirshabelle.